Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Waa barnaamij aada alaab uga barateen inuu idinkaga imaado magaalada Minneapolis. Maanta waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inugu yahay Xamse Warfaa, madaxa hay-adda cilmi baarista Geeska Africa ee HASA, sidoo kalena islamarkaana ah maareeyaha hay-adda deeq bixinta ee Margaret Calgary Foundation. Xamse Warfaa, kusoo dhawow barnaamijka maanta. Waynu ku faraxsannahay inaad marti ku tahay barnaamijka Wacyi.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Buugga aadka loo xiiseynaya ayaamahan ee suuqa ku jiro oo uu qoray Xamse Warfaa ee magaciisa la dhaho America Here I Come ayaynu maantay barnaamijka ku falanqeyneynaa. Buugga daahfurkiisa waxa uu ka dhacay maalin dhaweyto jaamacadda Minnesota ee UFM ta. Barnaamijka badanaa wuxuu badnaan doonaa buuggaas. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa ama aynu su-aalo ka weydiin doonaa buuggan iyo inta uu ku qaatay. Alaaba qofka Soomaaliga ah inuu buug qoro ugama aanan baran, siiba qof dhalinyaro ah oo buug qoray, oo buuggii xataa dadkii loo qoray ee mathalan dadka wadankan dego ee qaxootinimada iyo safarka lagu soo gaaray Mareykanka iyo waxyaalihii dhibaatada aan in badan ka warqabin ay aada u akhrinayaan oo ay wax badan oo cilmi ah ka faa-iidayaan. Arrintaasoo aanan in badan laga baran qof dhalinyaro ah in uu soo bandhigo, waayo dadka aynu la deganahay Mareykanka ee wadankan deganaa waa ay jecel yihiin inay wax badan naga ogaadaan, wax badan naga maqlaan. Waxa dhexdeena ku jiro oo lasoo saari laayahay dhexdeena ku jirana waa ay badan yihiin, waxaasoo ay aada xiisa u badan u qabaan. Xamse, mar kale waa ku mahadsan tahay qoridda buugga iyo inaad dadka Soomaalida ah waxyaalihii ay lasoo kulmeen ay aada ku falanqeyso buugga dhexdiisa, aada uga hadashay adoo tusaale u ah dadkaas, afna u aho dee u hadlay dadkaas. Waxaan rajeyneynaa sidoo kalena dad badan oo Soomaali ah inay kugu daydaan dhalinyarada iskuullada jaamacadaha ka baxay inay buugaag kala qoraan oo ay soo saaraan bal waxyaalaha dadka aan la degannahay ay tabayaan, rabaan inay naga ogaadaan, laakiin aada moodid inuu xijaab ku dhex jiro labada qowmiyadeed ee isla degan, isla American citizenka isla ee waa wax lagu farxo, waana very interesting qof dhalinyaro ah oo buug ka qoray. Bal adiga maxaad uga duwanaatay dhalinyaradii kale oo kugu dhaliyey inaad, kuguna dhiirigeliyey inaad buug qorto, buuggaas oo ka sheekeynayo qaxootinimada iyo safarkii Mareykanka loo soo aaday iyo sahankii rajada?
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee adiga iyo Somali Channelba. Runtii sidaad ka warhaysaba, inta badan waxaynu nahay oral society, dad maaragtay aan qoraalka ku badnayn, laakiin waxaanagu maaragtay u badan yahay hadalka iyo sheekada iyo gabayada iyo maaragtay. Marka in muddo ah waxaan kamid ahaa dhalinyaro badan oo ka fikiraysay sidee baan u bilownaa diiwaangelinta taariikhaheena, si inta badan maaragtay waxa dhacay ah inay dadka kale wax naga qoraan, waxay naga qoraanna inta badan ay tahay wax aan jaaliyadaha Soomaaliyeed aan si quruxsan aan maaragtay sawir quruxsan aan ka bixinin. Marka waxaan door biday in aan qeybteyda ka qaato diiwaangelinta qaab nololeedkeena, caqabadihii aan soo marnay, fursadaha dahabka ahee maaragtay ina horyaala, waxtarka tirada badan ee dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanba runtii dadka qaxootiga ku yimaada wadamadan reer galbeedka ay ku siyaadiyaan meelihii ay yimaadeen. Marka runtii taasaa aada ii dhiirigelisay. Waxaan kaloon dareemay in aynan inta badan dhalinyaradu aynan helin horjoogayaal ama maaragtay dad dhiirigeliya, dhiirigelin siiya. Runtii dad badan oo aqoon-yahan aha jaaliyadda Soomaaliyeed ku jira, laakiin inta badan qofku markuu wax barto ama isaga ku shaqo taga ama maaragtay waxbarashadiisaas waxay ku ekaataa shakhsiga iyo maaragtay qoyskiisa, iyo marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo laga yaabo inay jaaliyadaha communityga ay u adeegaan. Marka ma jiro qaab documentary ah oo dhalinyarada maanta joogta yaan fursadda u helin iyagoo yar inay ama wadankoodii hooyo ku dhashaan ama ay qaxootinimo soo maraan ama maaragtay dagaal sokeeye la kulmaan. Waxay ku tahay un sheeko, laakiin ma hayaan wax qoran oo runtii muujinaya wadadii lasoo maray. Sideebaa, maxaa kalifay inaad Maraykanka ku dhalato? Maxaa ka horeeyey oo waalidkaa soo maray? Xageebay soo mareen?
Marka iyaka la weydiiyo, la dhaho dad qaxootiyaa tihiin, caruurta waa caruur halkan ku dhalatay, iyagoo qaxooti maaha, laakiin dee waalidkoodba ah, communitygooda baa qaxootinimo ku yimid. Haddii aanan fasiri karin oo aanan qeexi karin, waa caqabada dhalinyarada hor yaala weeye. Marka runtii in aan qeyb ka qaato diiwaangelinta iyo waxtarkaana waan ugu talagalay.
Gartay. Xamza, dabcan markii buug la qorayo waxaa loo qoraa qaabab badan oo kala duwan. Qaabkeed u dooratay buuggan inaad u qorto si uu qofka buugga aan hayin hadda oon akhrin karin oo uusan weli gaarin, mathalan wadamada kala joogo, uu usii fahmo bal buuggan qaabka uu qoran yahay?
Waad mahadsantahay. Waxaan runtii ka fikiray markii aan buugga qoritaanka aan ka fikirayay, buugaagta inta badan qaar waa qaar maaragtay sida cilmi baaris loo qoro, academic ah oo jaamacadaha iyo kuleejyada iyo loogu talagalay. Qaar waa autobiography oo maaragtay inta badan qof maaragtay gaboobay oo kale noloshiisii uu qaabka uga sheekeynayo. Qaarna waa waxay dhahaan memoir oo ah xilli kooban oo qofka noloshiisa ama dadka noloshoodu isbedel weyn ku dhacay, taasoo sameysay trajectoryga noloshooda ama inta noloshooda ka dhiman isbedel ku sameysay. Marka waxaan doorbiday inaan memoirka ka dhigo, anigoo saldhig uga dhigaya in dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay dadkii kasoo qaxay uu ahaa xilli particular time, xilli go-an oo qofka nolosheenii saameysay si permanent ah, saameyn guud oo maaragtay dheer qofka gaarsiisay. Marka waxaa taasi memoirka waxaa tusaale oo buug ka qori karnaa, interviewgeenan ayaa hadda buug looga qori karaa. Marka waa inay dhacdo muhiima tahay qofka ugu arko inay muhiim tahay. Marka anigu waxaan u qoray qaabka memoirka ah oon u arkayay in ay lagama maarmaan tahay in buuggu uu loo documenti gareeyo qaab muujinaya dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya inuu miisaan baaxad weyn oo nolosheena ku yeeshay. Markii aan qorayay waxaan go'aansaday inaan tusaalooyin usoo qaato noloshii aniga iyo qoyskeygu aan soo marnay, taasoo ah runtii nolosha ay dad badan soo mareen qaxootinimo, oo marka anigoo u hadlaya turjumaana u ah shacabka Soomaaliyeed ee fara badan ee adduunka ku kala baahay ee meelaha kala duwan tegay. Marka waxaan jirtaa cilmi baaris fara badan oo muujinaya marka buugga loo qoro qaab shaqsinimo ama maaragtay story maaragtay qof ku saabsan, waxaa dadka bini aadamku uu u dhow yahay inuu maaragtay marka uu soo dhaweeyo, faham dheeraadan uu ka qaato. Marka tusaale ahaan waan awooday inaan dhaho 100,000 baa soo qaxday, Minnesota yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inayna dadku aadayna interest badan u siinin, laakiin markaad dhacdadii dadku ay soo mareen adoo tusaalooyinkaaga shakhsiyeed ama familkaaga ama adoo sameynaya, inta badan waxaa dhacday in ay maaragtay research aad u badan, maaragtay cilmi baaris aad u badan ayaa muujinaya inay tahay message dadka ku dhegta oo dadku appreciation uu muujiyo. Waxaa xusid mudan saantii la oran jiray Mother Teresa oo kale, waxay tiri: "Haddii aan dadka guud fiiriyo oon isku dayo inaan wada caawiyo dad badan, cidna ma caawinayo, way igu adag tahay. Yani haddii aan hadda isku dayo inaan Maxamed caawiyo iyo haddii aan isku dayo inaan kumanaan kun caawiyo, qofku wuu ka niyad jabaya, intaasoo qof ma caawin kartid baa laga yaaba inuu yiraahdo. Laakiin hadduu qofku focuska saaro inuu Maxamed caawiyo, kadibna Axmed caawiyo, kadibna Cismaan caawiyo, waa message powerful ah. Qofka niyadiisi waa wuxuu dareemi kara inuu wax ka qaban karo uu sameynayo." Marka waxaan door biday inaan u qoro qaabkaa muujinaya story taasoo ka turjumaanaysa, matelisa dadkii soo qaxay oo dhan, qaxootiga soo maray Ifo, Dhadhaab, qaxootiyadii kala duwanaa, dadkii iyagoo nolol wanaagsan oo macaan ku haysta Soomaaliya. Waxaan buugga tusaaleyn usoo qaatay in Xamar iyo Soomaaliya loo yaqaanay paradise destroyed, janno la burburiyey. Marka inta badan laakiin dadku ma maqlaan jannada, waxay maqlaan un wixii ka dambeeyey. Ma oran karo cadaab, laakiin wax cadaab ku dhow dadku rafaadkii ay soo mareen, silicii dagaalka sokeeye uu lahaa. Taariikhda dadka Soomaaliya inta badan halkaasa laga bilaaba. Marka anigu dib baan u noqday, anigoo ilaa 11 jir kusoo gaaray Soomaaliya, nolosha macaankee lahayd in Soomaaliya Xamar lagu noolaado ama magaalooyinka kale, qof walba meeshuu ku noolaa, iskuul uu aado, anigoo shaatigii jaalaha ahaa iyo sarwaalkii kaagi ahaa xiran, kubaddii cagteen aadka u ciyaari jiray. Waxaa weeye nolol macaan oo runtii aan inta badan dadka ajaaniibta ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan ku kortay aanan ka warhaynin.
Marka waxaa la isweydiin karaa, buuggan saa u faa'iido badan yaa ka faa'iidaya oo dadka akhristayaashiisa ugu badan?
Walaa, waxaan ugu talagalay dhowr qeybood oo bulshada kamid ah inay buuggan ka faa'iido. Kow, dadka ajaaniibta ah ee aynu ugu nimid dhulalkan aynu hadda nimid, inta badan sawir inagama haystaan. Hadday inaga haystaanna, sawir fiican inagama haystaan. Sensational headlines, yani maaragtay dadka Soomaaliyeed waxyaaba badan, caqabo badan oo runtii dee dhab ahoo ina hor yaala, ama ha noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood maaragtay ururada argagixisada ku biiraya, ama gaajada iyo famine-ka ka dhicisay, ama inta badan ama dagaalka sokeeye, isqabqabsiga maaragtay madaxdeena, waxyaabahaasa inta badan qabsada warka. Marka waxaana ugu talagalay in ay dadkooda dariskooda cusuba yimid in ay ka faa'iidaan in ay yihiin dadkani dad sidoodoo kale nolol doonaya, sidoodoo kale doonaya in ay mustaqbal caruurtooda u sameeyaan, iyaka futurekooda, mustaqbalkooda iyo inaka mustaqbalkooda, mustaqbalkeenuna inuu isku xiran yahay oo uu lagama marmaan tahay inaynu isfahano, isfahan daraanta badan ay nagu jirta inay yaraato, oo marka ay noo arkaan dad iyakoo kale un oo maaragtay caafimaad doonaya, waxbarasho doonaya, horumar doonaya.
Nabad rabo.
Ha, marka labada maaragtay jaaliyadoodba ee kuwan u nimid inakiiba inaynu marka isfahano, isfahankaasa marka qeyb bulshada aan ugu talagalay ah. Qeybta kale waxaan ugu talagalay dhalinyarada oo sidaan sheegay inta badan aan horjoogayaal, mentors aan maaragtay noloshooda haysanin, hadday haystaan ay ku yar tahay. Marka iyakuna inay number one fahmaan bal taariikhdoodii iyo meelaha dadka faamilkooda ay soo mareen iyo waxay ku qaadatay inay nabad iyakoo raadinaya iyo meel ay maaragtay salka dhigaan inay halkan yimaadeen, iyo in ay maaragtay buug u noqdo tusaale waxyaabaha ay nolosha ku guuleysan karaan, muhiimadda waxbarashada, caafimaadka, careerka ama maaragtay mustaqbal dhisidda maaragtay xagga shaqo iyo horumarka. Marka dhalinyaradana waan ugu talagalay. Waxaan kaloo ugu talagalay runtii inay u sahasho dadka bulshada u adeega, ama masaajidada ha noqdaan, hay'adaha samafalka ha noqdaan, in ay maaragtay u noqdo tool ama maaragtay waxay isticmaalaan oo dhalinyaradii ay ku dhiirigeliyaan, ama dadka ajaaniibta ah ee maaragtay fahanka aan ka qabin dadkeena inay fahanka u sahasho. Marka dadka u adeegayaasha bulshadana waan ugu talagalay. Marka runtii waa buug aan ugu talagalay inuu dhowr joodo ama dhowr kooxood oo dadka kamid ah bulshada inuu adeeg fiican u noqdo, toolna uu u noqdo maaragtay.
Gartay. Marka ma jirtaa buugga cid kaa garab qabatay soo saaridiisii iyo mathalan inuu soo hirgalo oo heerkan hadda maanta u marayo u gaaro?
Ha, dabcan runtii buuggan aan xili dheer ka shaqeynayay, way adag tahay inta badan inuu shaksi keligii maaragtay uu wax qabto ama uu wax qabsado. Waa inta badan waa inuu jiraa wax garbaha kaa taagan oo ku caawinaya. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo qoyskayga oo runtii maaragtay aada iga garab qabtay xiliyo badan oon maaragtay anigu aan qoraalka ku mashquulsanaa, ama daryeelka qoyska ha noqoto ama taageerida guud ha noqoto, oo dhan qoyskayga maaragtay koowaad aan ka bilaabayo heerka faamilkayga, iyo runtii dad badan oo khubaro ah oo kala duwan, dad badan oo buugga aad ku arki doontaan oo xilli dheer buugaa qorayay, qeyb weynna ka ah maaragtay dhiirigelinta ama maaragtay in dhalinyarada la dhiirigeliyo iyo in maaragtay la diiwaangeliyo oo qoro muhiimadda uu qoraalku leeyahay qeyb weyn ka qaatay. Authors, dad maaragtay qoraal ah, qoraa ah oo qaarkood aada caan u ah, buugaagtooda qaar intaasoo milyan oo koobi la gatay.
Yaa kamid ah?
Waxaa kamid ah qof dumara buugga safka ugu horeeya ku qoran oo la yidhaahdo Judy Bernstein, oo ka qortay buug dhalinyaradii South Sudan, wadanka inuu hadda u naqaano, 80-meeyadii markii SPLA iyo maaragtay dagaalka uu bilowday, markii Mareykanka la keenay, noloshooda wax ka qortay. Buuggaasoo dee hadda malaayiin koobi la iibsaday. Waxaa kamid ah qoraalayaal kale oo aada runtii u tiro badan oo buugga gadaashiisa iyo horaantiisa. Waxaa kamid ah Laurie Stuyvesant oo ah gabadha Star Tribune-ka maaragtay guddiga fulinta ee Star Tribune-ka editorial boardka ku jirta, iyo runtii qoraalayaal kale oo aada u tiro badan oo buugga gudihiisa ku jira.
Marka ilaa iyo meeqa ama muddo intee la-eg ayuu kugu qaatay buugga inaad soo saarno?
Wuxuu igu qaatay muddo 4 sano iyo bar ah. Wuxuu igu noqday bidaari sibiq bay kugu gashaa. Runtii markii aan bilaabayey waxaan ku talagashanaa inuu yahay waxaan 2 bilood iyo 3 bilood iyo meelaha maaragtay aan ku dhameyn karo.
Iyadoo dee maaragtay aanan khibrad horoon usii lahaa inaan anigu shakhsiyan buug qoro uusan ahayn oo buuggaygii iigu horeeyey inaan anigu shakhsiyan maaragtay aan qoro u ahaa. Waxaase nasiib wanaag ahaa in aan helay taageero badan, sababtoo ah waxay inta badan averageka ku qaadataa qofka inuu buug qoro 8 sano iyo bar. Marka markaad halkaa ka eegto 4 sano, 8 sano way ka fiican tahay, laakiin markaad u eegto meeshii aan ka bilaabo oo inaan 3 bilood ku dhameynayo ahna, 3 bilood way ka fog tahay, 4 sano way ka fog tahay 3 bilood.
Dhalinyaro badan oo waxaa jira buuqoridda aanan fahansanayn inta ay ku qaadato qofka. Dabcanna marka aad buug qorto ood soo saarto, dee inta aad ku maqnayd cid dad badan ma oga. Haddaad lasoo dhaqsato, cid ku og inaad lasoo dhaqsatayna male. Haddaad la daahdan, cid ku og badanaa inaad la daahdo male. Marka quality ahaan waxaa badanaa fiican marka buug uu soo baxayo, saad dareemaysaba haddaad ka shanqarisayba, in muddaba ha qaatee wax quality lahoo fiican ay soo baxaan. Marka dabcan taana dhalinyaro badan baa ka faa'iidi kartaan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u muujisay hadda inay in badan. Marka waxaa kaloo adag, Xamza, helidda cinwaanka guud Here I Come America, America Here I Come, oo la dhihi karo waa cinwaan aad dee una kooban, macno weynna ku fadhiyo, soo jiidisana leh, oo buugga markuu qofka arka uu soo dafay. Cinwaankaas seed ku heshay? Yaa ka caawiyey?
Ciwaanka haddaan soomaaliyeeyo, runtii America Here I Come waxaan ku fasiri karaa safarkii Maraykanka iyo sahankii rajada. Marka ciwaanka oo dhan maaragtay, yani direct translation maaha, laakiin nuxurka marka maaragtay la fasiro, safarkii Maraykanka iyo sahankii rajada. Ciwaanka buugga waxaadan islahaa oo waxaan u baahnayn ba 10 daqiiqo. Marka waxaan islahaa markaba ciwaan baa tuurisaayo maaragtay. Waxaan soo ogaaday inuu ahaaba qeybaha ugu dhibka badan buugga. Waxaan runtii sameeyey 11 focus group ama shir oo ajaaniibtan khubarada leh iga caawinayeen. Waxaan isku keenay ciwaano 28 ciwaan ahaa. Marka ciwaanadii muddo waxaa nagu qaadatay inaan kolba dad group oo kala duwan, ajaaniib, dhalinyarada Soomaaliyeed, aanu kolba shirar u qabano, ciwaano kala duwan aanu ku fiirino. Marka processkaasi ama hawshaa ka shaqeynteedu waxay nagu qaadatay muddo sanad iyo 3 bilood ah. Marka runtii buuggu sanad iyo 3 bilood ciwaan raadinta iyo ciwaanka inaanu saxno keliya ayay maaragtay nagu qaadatay. Marka processkaas buu ka dhashay ama safarka dheer ee in ciwaan raadinta ah ayaa kasoo dhexbaxay, iyadoo maaragtay fikir isku geyntii dadkan khubarada ah iyo shirarkii farabadnaa aan ka qabanay iyo ayaanu kala soo dhexbaxnay. Markii dambe afar baa soo baxay, kana kii ugu muhiimsanaa noqday nuxurka waxa buuggu ku saabsan yahay soo jiitay.
Xamza, marka buuggii iminka waa uu qoran yahay, dabcan waana laga faa'iidayaa. Ilaa iyo 260 page ku dhowaad buugga uu ka kooban yahay. Marka contentka buugga dhexdiisa, waxyaalaha ugu muhiimsan ood is leedahay alleelehe waxyaalahaasa ugu muhiimsan waxa laga faa'iidayo, wax ma ka tataaban karta adan kusii dheeraanaynin?
Waad mahadsantahay. Waxaan ha dhowr qodob baan maaragtay hormari karaa, kor istaagi karaa. One, ka ugu horeeya waxa weeye, inta badan dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa tiro guud: 60,000 baa Minnesota ku nool, 100,000 baa London ku nool, aduu saas oo kale. Laakiin dadku maxay tahay tiradan dadka ka dambeeya? Sheekada dhabta dadkan ka dambeysa maxay tahay? Taariikhdooda dhabta maxay tahay? Jidkay soo mareen dhabta muxuu yahay? Marka qeybta koowaad ee buugga waxaan uga hadlay safarkii lagaga soo baxay Xamar, lasoo maray qaxootigii, processkii Mareykanka, anigoo maaragtay tusaalooyin badan iyo waxyaaba badan oo dee dhab ah, laakiin qaarkood laga yaabo inayba iska shactiro ama qosol maaragtay dadka qaar u qaataan. Oo fikirka markaan soo baxay, tusaale ahaan aan oo soo qaadanaya diyaarad anoo weligii raacin, safarkii aan u haystay maaragtay in diyaaradda korkeeda Islii marisa inay maaragtay aanu inaan wadno oo kale aanu ka dhigi jirnay anagoo yaryar oo maaragtay Islii joognaa. Diyaaraddu sideeba hadduu brake uu aad u qabto darawalku diyaaradda, armay dhulka kusoo dhacdaa.
Ama simbir xataa.
Armay simbiree xataa. Musqusha haddaad gasho Ma dadkii baad ku korkaadinaysaa? Ilaan korkiibaa dadka kaga jirtaa. Waxyaaba badan oo maaragtay tusaalooyin oo waxaa qofka qaxootiga maskaxdiisa maaragtay, ama dhalinyaro ha noqdo ama maaragtay qof weyn ha noqdo, inta badan qofka weyn waxyaabaha seriouska ah ee maaragtay isagoo ka fikiraya nolosha nooceed noqon doontaa. Marka tusaalooyin badan oo saasa qaybta koowaad. Qaybta labaad runtii waxaan ugu talagalay dadka dhalinyarada ah. Marka waxaan ka hadlaya caqabadooyinka qofku la kulmi karo high schoolka markuu dhiganayo dugsiga sare ee Mareykanka, isfahan la-aanta mararka qaarkood ka dhalata dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee qaxootiyada yimaada iyo dadkeena u nimidba. Marka yacni tusaalooyin anagoo qaar usoo qaadanaya wixii aan anigu soo maray markaan dugsiga sare dhiganayay, markaan jaamacadda dhiganayay, muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay sameeyaan tabaruca maaragtay communitygooda wax dib ugu celinaya, inay iyaku iskaashadaan oo maaragtay muhiimadda waxbarashada ay leedahay, caqabadaha ka hor iman kara waxbarashada, luqadu ay kow ka noqon karto markuu qofka cusub yahay. Waxaan kaloon ka hadlayaa maaragtay jihaynta ama career path, maaragtay qorshaha mustaqbal sameynta qofka dhalinyarada ah, caqabadaha ka hor iman kara, waxa uu hagaagi kara, tusaalooyin badan dabcan anigoo bixinaya. Qaybta ugu dambeysa waxaan aada focuska u saaray leadershipka, hogaanka, fahanka hogaanka, anigoo fikirkayga cabiraya oo uu talagalay maaragtay hogaanka xun qaabku u egyahay iyo hogaanka fiican qaabku u egyahay. Anoo tusaale qaadanaya Soomaaliya waxa burburiyey hogaan xumo, hogaan xumada iyo hogaan wanaagga farqiga udhexeeya la arki karo maaragtay, iyo macnaha hogaanku inaan inta badan dadka qayan waxay u qeexdaan qof siyaasadan ku jira maaragtay hogaanku, laakiin anigu hogaanka inaan u aqaano qof kasta in masiirkiisa iyo meesha uu joogo shaqadiisii uu kasoo baxo inay hogaan tahay. Hooyada maaragtay aan iyadu wax baranin ee caruurteedii intay qaado subax walba maaragtay la kalihiisa iskuul inuu ilmahaasi mustaqbal yeesho ka shaqeynaysa waa hogaan wey. Culimada maaragtay inay dadkii jihayso oo tarbiyadii iyo waa hogaan weeye. In maaragtay dadka bulshada u adeega waa hogaan weeye. Marka inay shakhsiga ka bilaabanayso qofka qoyskiisa kasoo baxa ee caruurtiisa iyo heerkiisii daryeelka saxda ah maaragtay ku sameeya waa hogaan weeye. Marka inta badan mufasiraadan hogaanku inay siyaasadda un tahay, inaysan ahayn ee hogaanku ka bilowdo shakhsiga iyo waxqabadkiisa meesha uu taagan yahay ayaan maaragtay culeyska ku saaray. Marka meelahaasaan korka ka mari karaa, maaragtay aan yara kaga shanqarin karaa.
Dabcan marka qofka marka uu buug qoro, projectiga markuu dhammaado, gabagaboobo, waad farxaysaa. Ma kugu soo dhacda inaad bugaa kale qorto? Ma ku tala jirtaa bal bugaa kale qoridooda, ama haddii uu jiro wax bugaa kale hood qoridooda wado oo ama luuqada Soomaaliga ku qortid ama sidii kanba afka Ingilishka ku qortid, bal noo faahfaah.
Waa runtii qodob aada muhiim u ah, Maxamed. Waan dhiirigelin badan bay leedahay maaragtay. Waxaa kale qoraalku muhiimadda uu leeyahay waxa weeye oo cilmi baaris badan hadda sameyso, ugu dambeysay qoraal jaamacadda Harvard journalkeeda kusoo baxay isbuucii hore uu muujinaya in qoraalka laftiisa uu daawo yahay. Marka qofka markuu qoro, haddii qofka uu waxa niyadiisa ku jira uu qoro, qofku wuu ka faa'iidaa, daawe u tahay, dadkii akhrinayana daawe u tahay. Marka runtii muhiimadda qoraalka dhiirigelin badan ayay isii siisay. Weliba dadka dee dagaal sokeeya soo maray inta badan ama dhibaato la soo kulmay, qoraalku waa daawo weeye, waa therapy. Marka aniga daawo inuu ii noqday baan sheegayaa in wax bal inaan fahmo waxa dalkaygii iyo dadkaygii ku dhacay inaan fahmo bay maaragtay, si anigoo eegaya waxyaabihii dhacay, waxyaabihii aan ka xasuusto. Runtii waa daawo wey. Marka taasi waxay igu dhiirigelisay in aan anigii oo kan chapteradii ugu dambeeyay marayaba inaan bilaabo maaragtay buug kale oo runtii hadda bilow ah oo aan kooban oo hogaanka ugu talagalay. Waxaa kaloo qorshay igu jirta inaan buug kale ka qoro anigoo soo qaadanaya 12 qof oo maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ah, caqabado la soo kulmay, dhibaatooyin la soo kulmay, ka badbaaday caqabadihii, horumarna gaaray, dadkoodiina waxtar u sameynaya. Marka in powerful time messageka noocaas oo kale ah in la highlight gareeyo waxyaabaha positive-ka ah. Marka tan kale inay conversation ama wadahadal maaragtay jaaliyadaha inoo nimid innaka uu sii socdo qeyb buu ka ahaan doonaa. Bishiina waxaan soo saaraa qoraal kooban oo marba marka iyada waxa igu dhasha in u arko bulshadu inay ka faa'iideyso, anigoo qora maaragtay oo maadooyin kala duwan, ama ha noqoto Arrimaha deeq bixinta, hay'addan aan la shaqeeyo, waxyaaba ku lug leh oo deeq bixinta.
Bulshada inay ka faa'iidaysato.
Ina wixii bulshada ka faa'iidaysan karto.
Maxaa ka wadaa?
Bulshada, yani dadka shacabka ee maaragtay Soomaalida iyo maaragtay shacabka guud ee kale ee ballaaranba maaragtay, laakiin meesha wadnahaygu dee uu dabcan gooni ugu sii janjeera waa dadkayga Soomaaliyeed kow ka yahay.
Soomaalida. Xamsa, bilowgii interviewga waxaad ku bilowday inaad xilligii lasoo qaxay aad jirtay, aad yarayd 11 sano. Dabcan dad badanoo noocaasaana jiro oo yaryaraa xilligaas la qaxayana aanu garanaynin meesha loo qaxaayo, sababta loo qaxaayo iyo waxa laga qaxaayo, iska soo raacay dee waarid. Marka odayaasha xilligaas joogay, maadaama buugga uu dhalinyarada iyo waxyaalihii dhacay uu aada uga hadlayo, ma kula tahay inay qirtaan inay laftirkoodu dhalinyarada maanta nool, mathalan kuwaas burcadbadeeda noqonaya lagu eedeynayo, kuwa lagu eedeynaya inay wax haleynayaan, kuwa dhalinyaradii gabdhaha la kufsaday, wiilal la dilay, kuwa la xiray, kuwa tahriibayo badi ku dhamaaday, rafaadka dhalinyarada haysto aad buu u badan yahay. Waa wax qof walba oo dhalinyaro ah oo degan, caqli leh uu ka walwalayo. Marka dabcan buugga xiriir waxay kala leedahay su-aashan dhinaca dhalinyarada dhibaatada haysto, maadaama ay saa u badan tahay, qoraalkuna qeyb ayaga uu ku aadan yahay, inay eedeeyaan xaq ma tahay odayaashii waxaas ka dambeeyey ilaa haddana aanan bixinaynin wax raaligelin, aan dhalinyarada usoo jeedinaynin, aan dhahaynin waxaan idiin horseednay wax yar, wax qaladaho weyn ee raalli ahaada, inay ka joogsadaanna aan hadda ayagii inay usoo jeedaanba aadan moodinba, sababtoo ah dhalinyaradii xataa waxay dhaxleen dhaxal waxyaalo qabyaaladu kamid tahay. Facebookyada waxaa maalmaha lagu soo qorayo ee qabyaalada kamid waa yaabaysaa, mid aanan dhalinyaro aan aqoon meelay qabiilkan kasoo jeedo iyo maxuu degan yahay iyo waxyaalahaas baa dad iska caynaya amahan. Waana wax laga walwalo, waa wax xun. Dhalinyarada noocaaga oo kale ah oo waxa fiican ummadda u qoraysay laga faa'iidaya inay bataanna waa rajeynayna. Odayaasha maxaad kula talin lahayd in ay bal maadaama ay xumaantii markii hore in qeyb kamid a ay bilaabeen inay dhalinyarada u horseedaan hadda?
Waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Labaan u kala qaybin oo qeyb waxaa weeye bal wixii hore dhacay iyo in wax loo qabsado, waxna waa wax hadda taagan. An waxbaan dhihi lahaaba nimanka odayaasha bal wixii hore qabsigooda ha inoo dambeysee, xaaladda hadda wadanka xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay, sida guud waxaynu ognahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan 70% waa dhalinyaro, waa dad 30 sano ka yar. Maadaama yihiin dad 30 sano ka yar, shacabkiina ay u badan yihiin, 70% yihiin, aynu ognahayna maanta adduunka waxa wax kala wada, wax kala dhaqaajinaya dadka dhalinyarada yihiin. Waxaa hadda carabka ku dhufatay Facebook. Facebook waxaa sameeyay nin 27 jir ah. In runtii ay dhalinyarada fursad u helaan in ay wadankoodii waxtarka wadankoodii ay qeyb weyn ka qaataan, oo dee fikradihii dadkii waaweynaa haddii aynu maaragtay wax fiican ka dhexli weynay, oo dagaal sokeeye iyo qabyaalad iyo maaragtay isqabqabsi iyo isdil iyo aynu ka qaadnay, bal in qaabkan cusub dhalinyarada lagu fiiriyo, la yiraahdo bal fikirka cusub ee hadda socda dhalinyaradu ha ku eegaan. Sidaynu ka warhayno isbedeladii ka dhacay adduunka 4tii sane lasoo dhaafay, dhalinyarada wada hogaaminaysa. Marka inta badan waxaa dhacda dhalinyarada Soomaaliyeed inayna fursad helin, sababtoo ah waxaa mar walba hortaagan rag odayaal ah oo runtii dee fikirkooda iyo caqligooda weli maaragtay uu waxtar leeyahay, laakiin inay iyaku darawalka noqdaan maanta aynan muhiim ahayn, inay fikirkooda iyakoo fadhiga fadhiya inay dhalinyarada dhahaan bal idinku darawal ka noqda. Marka taasi ma dhacdo. Caqabado badan baa dhalinyarada hor istaagta. Haddaad hadda fiiriso dadka wax soo saarka fikradaha cusub soo saara adduunka, 60% waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, wax bartay, fikir dheer, isbedel degdega wadanka u keeni kara ayaa jira, laakiin albaabadii baa inta badan ka xiran. Marka In fursad la siiyo bal albaabada maaragtay ayaa habboon.
Fursad in la siiyo. Xamsa, sida aada la soconnaba, maalmo dhoweyd waxaad safar ku tagtay Geeska Afrika, meelo badan oo kamid ah wadamo aad ku martay. Safarkaas muxuu ku saabsanaa?
Waxaan muddo 2 bilood oo ku maqnaa oon dib ugu noqday Geeska Afrika, anigoo ay tahay safarkii iigu horeeyey intii aan wadanka kasoo tegay anigoo yar 94-tii. Safarka waxaan ku tegay meelo kala duwan.
Waxaan kamid ahaa wafdi aan iskula jirno ama aan kamid ahay hay-adda xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta adduunka, oo aan kamid ahay guddiga fulinta. Hay-addaasoo ay xubno ka yihiin 15,000 oo qof iyo 90 hay-adood, organisationno oo u ololeeya sidii bal dagaaladan iyo rabshada adduunka ku badatay loo yareyn lahaa, qaab habaysanna maaragtay oo systemic ahna maaragtay lagu xalin lahaa dhibaatooyinka taagan. Marka guddigaasaan kamid ahaa. Waxaa safarkan ugu dhiirigeliyey laba arrimood. Mid wuxuu ahaa, waxaan muddo Macadka Cilmi Baarista Geeska Africa iyo HASA iyo hay-adda Woodrow Wilson Center oo aad aan u baahnayn inaan sharaxo iyo hay-addan Alliance for Peace Building ay ka shaqeynayeen in cilmi baaris dhaba lagu sameeyo dhibaatooyinka Geeska Afrika ka taagan, si iskugu lifaaqan yihiin iyo sida xal loogu heli lahaa. Marka buug baan kasoo saarnay 2011-kii. Marka maanan rabin inuu buugga noqdo anakoo runtii buuggaas dadka qurba joogta ee qeyb ka qaateen, khubaro waaweyn oo maaragtay xalinta khilaafaadka iyo qeyb ka ah ee qeyb ka ahayeen. Ma aanan rabin buug inuu shelfska maaragtay Maraykanka inuu iska yaalo. Waxaan rabnay inaanu la tagno regionka dadku khuseeyo, aanu la tagno, ay kamid yihiin dowladaha, civil society, hay-adaha bulshada. Marka qodobka koowaad kaas waa. Qodobka labaad, waxaan kamid ahayn wafdi dabqaad maaragtay laba wadan oo khilaafaad maaragtay ka jiray, guddigaas ayaan kamid ahayn. Waxaa kaloo jiray shir weyn oo Uganda ka dhacay oon isagana ka qayb qaadanay. Marka waxaan tagnay Kenya, waxaan tagnay Uganda, waxaan tagnay Ethiopia, waxaa aniga iisii dheeraayoon tagay Hargeysa. Marka safaradaas oo dhan waxaan kula kulanay madaxdii sarsare ee wadamadan hogaaminaysay, wasiirada arrimaha dibadda, safiiradii Mareykanka, safiirkii Uganda ee Mareykanka, safiirkii Mareykanka ee Ethiopia. Messagekan runtii aan wadnayna wuxuu ahaa 20 sano oo lasoo dhaafay Geeska Afrika burbur iyo dagaal buu ku jiray. Ma doonin 20-ka sano ee soo socota inuu dagaalkii wejigii sidii uu soo maray Geeska Afrika inaanu aragno, inaan wax ka bedelnaan rabnaa. 20 sano oo dhisid, horumar, cadaalad, isku soo dhaweyn, isfahan inaanu ka shaqeyno. Marka runtii guulo waaweyn baa shirkaa nooga soo hirgalay. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen wadamadan hogaankoodii kala duwanaa, hay-adihii samafalka ahaa, hay-adihii maaragtay bulshada iyo maaragtay civil society-ga ahaa, shacab weyne aada u tiro badan. Marka fariintaas aanu dhiirigelin iyo waxaanu kala soo noqonay maaragtay inay hawshani tahay hawl u horseedi karta runtii in Geeska Afrika colaadda iyo khilaafku kasoo yaraado, horumarkuna uu ku bato. Waana shaqaanu sii wadi doono maaragtay aanu ku guda jirno.
Biidn illah. Ugu dambeyntii, Xamse, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aan ogeyn xataa inay dhibaataysan yihiin, daafaha dunida kala yaacsan? Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gunaanadi lahayd barnaamijka oo aad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa runtii dardaarankii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ee maaragtay raxmada Ilaahay lagama samro, inaan la rajo dhigin oo rajadu maaragtay mar walba laa taqnadu min raxmatillahi, maaragtay raxmada Ilaahay inaan laga rajo dhigin. Runtiina aynan isku arag inay iyakii dhibka haystaan inuu qeexayeen isku arage, dhibkaas siday ugu bedeli lahayeen waxtar iyo growth maaragtay ay ugu bedeli lahayeen, iyagoo caqabadaha horyaala, iyagoo og maaragtay barrierska ama cultural ha noqdo ama iyagoo dhibaatooyinka horyaala, inay wadaan inay caqliga iyo fikirka kaga shaqaysiiyaan, una jeedsadaan qoraalka, wax qoridda, wax kororsiga, aqoon kororsiga, waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay. Wax badan oo dhalinyarada waxbarashada ka jeediyaa jira oo marka hore isku ekeysiinaya inuu wax fiican yahay, jeeg deg deg ood qaadanayso, ma garanaysaa, lacag dhaqsaad heli kartaa, maxaad iskuulkan iyo wax qorkan iyo imtixaamaadkan iyo waxaan ku gelinayaa. Laakiin waxaasi dee waa riyo soka weeye, waa short term maaragtay gains weeye, aan long termkan faa'iido kugu lahayn. Marka inay adduun gadaal buu badan yahay, inay mustaqbalka dheer maaragtay inay fiiriyaan baan ku dhiirigelin lahaa.
Mahadsanid, Xamza.
Aad iyo Sidoo kale.
aad iyo aad waa mahadsan tahay. Weliba adoo yar inaad soo wadan kasoo tagtay, af Soomaaligana weli aad haysato, in badan oo dhalinyarada kamida kama suura gasho oo ku ammaanan tahay arrintaas, waadna ku mahadsan tahay. Xamza Warfaa waa qoraaga America Here I Come, buuggaas oo uu soo saaray mar dhow, mar dhoweydna daafurkeedii lagu suubiyey jaamacadda Minnesota University. Xamse Warfaa sidoo kale waa madaxa hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika iyo HASA, isla markaana maareeyaha hay-adda kale ee deeq bixinta ee Margaret Calgary Foundation. Intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Wacyi oo aanu ku falanqeyneynay wax soo saarka fiican ee Xamse oo dhalinyarada kuwooda u bilaabay uu kamid ka yahay, iyo buuggaas waxtarka iyo dhaxalka noqon doono, xataa haddii hadda kadib ay jiilkaanu tagaan oo jiilasha ku-xiga tagaan oo jiilasha ku-xiga tagaan, buug qoran oo la dhaxli doono oo dadkeena dambe ay ogaan doonaan wadadii aan soo marnay. Waxaan rajeynaynaa dhalinyaro badan oo kale oo buwaagtaas iyo kuwa lamida oo kale qorto inaan helno biidni ilahi alcaalamiina. Daawadayaal, waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina, waa aada wacnaateen waqtiyadiina idalkoodna Allah idiin wada wanaajiyo. Waa aniga oo Maxamuud Dulyadeyna, saaxiibkii Siyaad Saciid Saalax oo soo saaray, iyo Xamse Warfaa oo maanta barnaamijkan ugu ahaa marti. Inta mar kale aynu hawada ku kulmaynana, waxaynu kaga tegaynaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.